Haddaanu nahay dowladda Puntland, waxaanu anagu la shaqaynaa shuruucda caalamiga iyo ICAO iyo haddii bedelkeeda leeyahay dowladda federaalka oo aanu qayb ka nahay. Waxaa jiray shaqaale dhowr iyo 40 gaadhayay oo ICAO ah oo ka howlgeli jiray Hargeysa iyo Berbera. Haddana markii ugu dambeeyey joogay Hargeysa oo maaragtay Somaliland markii ICAO ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya shaqadii ka saaray. Shaqaalaha Soomaaliyeed shaqadaa laga saaray waxaan u ballan qaadaynaa dhammaantood inay Puntland ka howlgalaan. Waxaanuna diyaar inaanu Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo intaba iyo Badhan iyo airportada kaloo dhanba Qardho aanu ku habayno. Baahina waa u qabnaa, waa guryihiin iyo imaadaan leenahay. Weliba ICAO iyo dowladda federaalkana waxaanu ka codsanaynaa in xuquuqdooda la dhowro shaqaalahaas, oo haddii bedelkeeda leeyahay haddii dowladda Muuse Biixi ku xadgudubtay oo maaragtay ay shaqadii ka sii daysay iyagoo shaqaale tacab badan la geliyey, aqoon badan la geliyey. Aviationku qabiil ma galo, gobolaysi ma galo. Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay, walaalayaal, kusoo dhowaada. Awalna dad khabiira ah oo qaarkood aanu Hargeysa ka keensanay way jiraan. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay shaqaalahaas annaga idiin ballan qaadayna shaqo dhow, nolol jaban iyo airporto aad ka shaqaysaan intaba waan ka duwanaan doonan kii Hargeysa iyo Berbera aad ka shaqayn jirteen. Dowladda federaalka iyo ICAO-na waxaan ka codsanaynaa inay shaqaalahaas si loo badbaadiyo ay Puntland usoo wareejiyaan. Runtii waxaan leeyahay aviationka iyo diyaaradaha iyo garoomada inaan la dacaayadayn, inaan la siyaasadayn. Siyaasad ma galaan. Adeeg international ah iyo mid domestic ah oo ummadda Soomaaliya adeegaba ay u hayaan. Runtiina qof kastoo Soomaaliyeed oo aqoon u leh arrimaha aviationska iyo airportska Puntland way soo dhaweynaysaa, wayna ka faa'idaysanaysaa. Waxaynu aanu rabnaa inaanu gaadhno inay noqoto hoyga aqoonta aviationka loo soo doonto Puntland oo Soomaaliya oo dhan maaragtay ifiya. Marka shaqaalahaasna waxaan u damaanad qaadaynaa shaqo buuxda.